بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh oo si nabadaysan nooga soo bilaabay barnaamijkeenii bisha barakeysan ee Ramadaanka ee ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ay isku soo dabarideen ama ay soo agaasimeen ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed ee Doosya iyo Midowda Dhallinyarada Beeshiintire. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo abaal ha idinka sii, jisadiinana janno Ilaahay ha ka dhigo. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa dugsiyadii iyo ardaydii kasoo qayb gashay ee kaalimaha horay gashay iyo kuwii markaasi kaalimaha ka haraybo. Iyaguna waxaan leeyahay, aad iyo aada u mahadsantihiin sida wacan ee barnaamijka ugu soo dhiirateen, geesinimada aad ka muujiseen iyo kalaamka Ilaahay aad kor u qaadeen. Aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale aan dardaaran u jeerinayaa labada midow ee isku bahaystay tartankan bisha barakeysan ee Ramadaanka inuusan halkan ku ekaanin, ay ahaado mid markaasi taxano ah sanad walba, insha Allah, intay naftan ugu jirto caafimaad aan qabno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaheena TV-ga ka soo qayb galay ee warbixinta naga aruurina. Iyagana waxaan leenahay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Sidoo kale dadka kaalimaha galay waxaan rajaynayaa iyagana natiijooyin ama maxay ahayd isaga abaalmarin ay ku farxaan in loo bandhigi doono ama loo hadiyeedeyn doono, insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.